Aynu ku bilownay, dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa ku xayran gudaha dalka Iiraan, kuwaas oo saameyn uu ku yeeshay weerarada u dhexeeya Iiraan iyo Yuhuudda. Dhalinyaradan qaarkood ayaa ku dhaawacmay, kuwaas oo dabiib ka helay gudaha magaalooyinka ay ka joogaan Iiraan. Hase ahaatee, xaaladooda caafimaad aanan laga warheynin halka ay mareyso, maadaama isgaarsiinta laga jaray Iiraan. Mustafa Cali Macalin oo dalka Iiraan ka baranayay caafimaad ayaa kamid ahaa tiro dhalinyaro Soomaali ah oo Iiraan qaarkood u joogay waxbarasho iyo ganacsi. Ha yeeshee, isaga oo dhaawac ah Mustafe ayaa loo qaaday dalka Turkiga. Mar uu BBC da laanteeda afka Soomaaliga uu la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xayiraad iyo dhaawacyo ay soo gaareen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, balse qeybtood la dhigay isbitaalada, isaga ina u suuro gashay in loo qaado dalka Turkiga. Intaas waxa uu ku daray in xaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Iiraan uu aada u saameeyey colaada Bariga Dhexe, ayna u baahan yihiin gargaar deg deg ah iyo gurmad in loo sameeyo.
Xoogan u socota darteeda aan uga soo baxay iyo dhaawac isoo gaara dartii. Intaanan dhaawacman horta ka hor waxa yeeraaye waa bambooyin ama duqeymo xoog lah magaalada ka dhex yeeraaye iyo hubka lidka diyaaradaha ee difaaca ciidamada waddankaas isticmaalayeen. Kadib dee waddadaanu marayno ma aanan filaynin in waxan ugu ag dhici doonaan. Hal maraa waxaa yeertay si una dhexeysa waxyaa wax ka yar 2 sikin. Marka jugta koowaad kolkee dhacday, dee ismaan dhihin waxa waa noolaan doontaa. Midda labaad markaan arkay inaan caafimaad qabo oo aan istaagay, aan isir orod. Midda saddexaad dhacday. Marka midaasaa keentay firirka in uu soo gaaro madaxa iyo dhabarka iyo sintiga soo gaaro. Dhaawacad waxaa keenay waa firirka gantaalada oo meesha meel aan maraya la duqeynayay oo u dhow deegaanka aan deganayn oo aan anagoo dhowr dhalinyaro ah. Marka dhaawacu wax weyn oo ma ahayn oo waa waxyaaba sadxiyo minor injury ah, wuxuuna iga gaaray dhabarka iyo madaxa iyo sinta. Intaan isbitaalka horta gelin, markay wax dhaceen muddo dheer oo ku dhisman 20 daqiiqa agteeda waxa waaye dhigbaxaan ahayn oo gaariyaal aan heli weynay oo waddada taagnayn, cabsidii iyo qalqalka jirta sababtoo duqeymo xoogan iyo jug culus oo socotay. Marka waxaa meesha naga qaaday wasiir ku-xigeenka caafimaadka Iiraan oo ka mid ah brofesorada jaamacadda Tehraan, oo dabcan isbitaalkan iskala shaqaynaynay, Doctor Xabiibi, oo meesha marana gartay, asagaa naga qaado isbitaalka ugu weyn dalkaasina geeyey isbitaalka. Walaal, si guud waxaan ku jirnay 6 saacadood. Sababta ugu badanna waxay ahayd maadaama waxyaabaha firirka bix hadduu istaaga, waxyaabaha firirka lagu xisaabiyo waxyaaba elective ah oo waddankan xaalad deg dega iskaga jira isbitaalada, khaasatan wasaaradda kusoo rogtay xilli horaa markaan laga soo saaray. Deegaanan ku laabanana dee ma jirin oo deegaanka aan deganayna waa uu burburay. Marka saas awgeeda waxaana looga soo qaaday oo qolada jaamacadda Tehraan iyo wasaaradda caafimaadka dhalinyarta ardayda internationalka aheyd iyo dhakhaatiirta isbitaalaadkeeda ka shaqeynaya waxay u roreen magaalo Rashta la dhaho oo waqooyiga dalkaasi. Marka shelter ay leedahay hadda Bisha Cas ee Iiraan halkaasaan deganin oo habeenkii Isniinta soo gelaysa. Walaal, haddii qasdigaaga uu yahay wixii mujtamaca Soomaaliyeed ah, way jiraan Soomaali meesha joogto, laakiin haddii aad ka wadid dadka wato baasaboorka ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, ogaalkeyga anigi waxaan joognay yar kaloo doctor ah meesha joognay, laakiin Soomaali kale waxaa joogto Soomaali galbeed ka timid oo baasaboorka Itoobiyaanka wato. Horta walaal, intaan ka soo bixin waddanka Iiraan ee labadii cisho ugu dambeeyey qad la'aanaa jirtay. Marka ma aan isla xiriiri karin halkaa meeshaan joogana, dee ma aysan jirin anteena, ma aysan lahayn internetkuna si guudna waddanka si guud u go'naay, laakiin ayagoo nabad qaba oo caafimaad qaba iskuulkeen wada dambeysay oo jooga magaalo Qum la dhaho.
Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara ayaa horay u baahisay inay ku howlan tahay arrinta ku saabsan samata bixinta dadka Soomaalida ah ee ku sugan Iiraan, maadaama dalkaasi ay ku qabsadeen duqeymaha Yuhuudda ay ka wadaan gudaha Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.